Magacaygu waa Geedi Cabdisalaan Caaradhuub. Horta marka hore waxaan salaamaya bulshaweynta reer Somaliland, dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu joogo waan salaamayaa, iyo dhammaan shacbiga Somaliland waan wada salaamaya. Halkan maalin dhowd waxaan tiriyey gabay ku socda nimanka leehaa Garxajis, gabaygaasoo hadallo fara badan oo ka soo yeedhay reerkaa uu igu kalifay, anigoo aan jeclayn marka horeba inaan meelaha dhowdhow ama reer Isaaq aan gabayadayda u tiriyo. Kan mid la mutaystay ayaanu arkayey oo colaadaa jirta iyo dagaaladaa jira waxa weeye awgood ayaan horta u arkayey. Gabaygii ummaddii waxay u baahatay fiidiyow, dad badan baa igu soo celiyey hadaloo yidhi gabayga fiidiyow baanu kaaga baahannahay. Markaa horta saasaa igu kaliftay. Gabaygaasi wuxuu yidhi: in dhoweyd haadii gabay beryahan haabka kuma hayn, ma hawadinin maansooyinkii igu habboonaaye, waataan ka haayiray tan iyo hogoshii dayreede, xalun buu hurdada iigu yimi goor habeen dumay, iga hooya caawo maantoo kale yaan ku hinjiyaa duulebu. Halaagiyo markay diriirta tahay ee uu hawsarku isdhaafo, halbowlaa raggoo lagu dhuftay iyo haanka iyo dhuunta, holoc iyo rasaas kulul marka ay hugunto baaruuddu hoosiis markay yeelato ee fulaygu hayn waayo, ninka horay naftiisa iyo isagu waaba kala heer. Ragga oo halgamay maalin buu kala hagaagaay, haasaawe iyabaa ka hadha hibiya naanayse, hilbadirir markay taagan tahay ee aan cidi hambaynaynin, kolba hayb ninkii kuu xiga yaad hiil ka filataaye, Habar Yoonis iyo Ciidagale way iska hurudaan. In yaroo hareer beri degtaa maba habsaamaane, in yaroo hareer beri degtaa waa hormuud dhabahe, laba Muuse iyo waa halyey haamihii Sacade, hartinimo iyo Daarood raggaa hadaf ku soo guuray, annagaa hor joogna ee cidlaa ka hanjabaysaani, haddii aad hinaase iyo ficil nala hujuumayso, huwantiyo Dhulbahantuu raggii gelin ma haysteen. Idinka habsaamo tolkiin ceeb ku soo hagaye, hadalkiinni waa diidnay iyo hagarta maandhowwe, Muusaa dalkeennii hodaa nala hor joogtaani, ragga nimaan halseegayn malaa hooyo may dhaline, ha yeeshee hareertiyo tashigaa la hoojin weydeene, hadba waxaa u gacan haadiseen horor shisheeyaae, habar waa kuwuu dhalay Burcaa kula hobshaysaan, heegaale gaadhiga ka yimaa sii hadhsada ceegii, waxba kama helaysaan ragganaa u hamranaysaane, nin walaalkaa hoobaaq ku ridaan hadiyad ku hayne, hiif iyo cuqdadi waa waxaa hoos idiin dhigaye, halaq lalama jiifsado muskiyo hoyga kuu galaye, alla ilaahay hankiinnii dishiye himiladiinniye. Afartaa wuxuun lama hibto ee meel ma ku hagaajay, hanqadhiyo sidii dirirka guga hooris ma u yeelay, ma higooday sidaa arkaciyey huurka iyo ayda, waa haadaaqsi gabaygii ahaa mawgahaaneede, waa hibo afkayguye miyaan hodan ku luuqeeyey, iga hooya caawoo kalaan ku hinjiyaa duulebu. Habilaawayow qaranku waa lama hilmaamaane, tiro loo habeeyiyo anaan hebel ku koobaynin, boqolaal halyey baa u go'ay hanashadiisii hilac badane, calankaygu way hanaqa feedhaaye, hal ilaahay baa lagu dhigay iyo hubanti tawxiide, hantigaaga lama daadiyo iyo heeshi kuu dhalaye, qaalmii haleelada curtay baa hawd u didiseene, jabhad loo habeeyo iyo naxligaad la hindiwaasayso, ilaa Haashin iyo Gacan Libaax ayaa soo horkacayseene, idinkaa halligay ciidankii haybadda lahaaye, go'da laguma heereen raggii aa ku hadhsanayseene hubka.
Meesha lala doonayo yaa ka hakinaysaane, horu qaad col baa reer Isaaq ku hinjinaysaane buuri. Gabaygaasi saasuu ku dhan yahay. Hadallo fara badan oo nimankaa Garxajis ka yimi baa igu kalifay. Waxaan leeyahay dee ragga haddii ninku hadal tolkii ka baydhsan yidhaahdo, waa inuu nasiibsadaa wixii ku yimaada, oo mutaysi baa la yidhahaa, marna meelka dhac baa la yidhaahda. Anigu mutaysi baanu arkaa. Wabilaahi tawfiiq. Waa salaamaya bulshada Somalilandna meel kastay joogto.